Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay dhismaha wadda interloga oo uu maamul gobolka Banaadir ka hirgelin doona waddo dhexmarta degmada Warta Nabadda, islamarkaana isku xirta wadada Wadnaha iyo wadada Soddonka. Cabirka wadadan uu maamul gobolka Banaadir dhisaya ayaa ah 940 mitir, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhismaha wadadani ay baahi weyn u qabeen bulshada degmada Warta Nabadda, maadaama isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca burburka ah ay ku qabeen bulshada deegaanka. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seere Maxamuud Warsame Xaabse, ayaa dhagaxdhig kadib warbaahinta la hadashay.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, maantay oo taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad, waxaan halkan u joognaa dhagax dhigga wadadan interlooga ah ee aad aragto oo cabirkeedu uu yahay 960 mitir, oo ay isku abaabuleen shacabka degmada degan, khaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed, ama waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad, xaafadaheeda Maxamuud Xarbi iyo Furayaasha. Oo run ahaantii, mudane guddoomiye, shacabku waxa waaye haddii is abaabulaan wax badan way qaban karaan. Maantayaana waxay, maxaa la yidhaahdaa, ay noogu filan tusaale. $1 oo ka imaaday jeeb kale laguma sameyn doono halkan. Deegaankaana dhisi doona guri walba ayagaa guddi samaystay oo iska aruurinaya lacag muddo 7 bilooda ay socotay howshan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo munaasabadda dhagaxdhigan ka hadlayay, ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay weerarkii wuxuushnimada ahaa oo ay kooxda argagixisada ka geysatay magaalada Gaalkacyo, isagoo dhan kale ugu baaqay bulshada reer Muqdisho in ay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale horumarinta magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay Allaha u naxariisto wiilashaas, eheladana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Rag badan oo asxaab aan nahay oo runtii si aad iyo aad aan isugu dheerayn ayaa ku baxay, laakiin haddana Allaha u naxariisto ayaga, sabr iyo iimaan Allah naga siiye. Ma uma ilmaynayna, waa aarsanaynaa. Cadowguna kuwo kale uu sii dili doonaa, kuwo badan oo qaaliyana wuu soo dilay, laakiin waxaad ogaataa insha Allahu tacaala guusha ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxaan aragnaa kuwo wax magaratayaal ah oo aan damiir lahayn, waddooyinkii laamiga ahaa ee burburkii kadib shalay iyo daraad la dhisay kuwa taayare ku gubaya. Laamigu waa dhalaalayaa, waad ogtihiin, haddii taayar ama dab loo dhoweeyo. Marka keliya waxay ka fikirayaan maslaxad shakhsi ah oo aad u hoosaysa oo runtii aana u cuntami karin ama aan u cuntamaynin bulshada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii waddada aad dhisataan ama la idiin dhiso, waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in waddankaaga la gubo, way ka soo gudubtay in waddankaaga la burburiyo. Waxa ay joogtaa qof iyo cod iyo sanduuq gudihiisa uu muuqdo ayaa la soo gaarsiiyey. Arrintaas, walaalayaal, wax iska yimid ma aha. Dadaal badan ayaa loo soo galay, goobo badan baa loo soo fadhiistay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.